Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furay tababar ku saabsanaa habka loo maamulo kiisaska, kaas oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland. Waxaana tababarkaasi ka faa'iidaysanaya xubno ka kala socday adeegayaasha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, adeegayaasha bulshada ee hay-adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale hay-adaha dowladda Somaliland. Waxaana muddada uu tababarkaasi soconayo lagu bari doonaa ka qaybgalayaasha sidii ay u maamuli lahaayeen kiisaska soo mara. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeedisay Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland.
Ujeeddada aanu maanta idinku yeedhnay waxa weeyaan sidii aynu ugu tababaran lahayn sida loo maamulo kiisaska. Groupka halkan fadhiya waxay u badan yihiin, qayb ka midi waa wasaaradda adeegayaasha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo adeegayaasha bulshada ee sidoo kale ka socda hay-adaha kala duwan iyo dowladdaba. Kaysasku marxalado fara badan bay maraan. Markaasi laydinku tababaro marxaladaha uu kiisasku marayo, waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad muddada 2da cisho ah, waaba iska wakti kooban, waxaynu baranaynaana waa iska wax kooban. Qaar idinka midii hore ayay ugu tababarteen, intiina kalena waxaa la doonayaa inaad ku tababarataan. Kiisasku way kala duwan yihiin, waxayna soo marayaa kiisas xasaasiya iyo kiisas kale oo caadiyaba. Waxaa loo baahan yahay kiisaska idin soo mara waxaa ugu muhiimsan in la ilaaliyo sirta. Kiiska ku soo mara waa inaad ilaalisaa qofka sirtiisa. Inta aad kiiskaa wadana waa inuu, maxaa la yidhahdaaye, marxaladihiisii uu maraa. Kolley marxalado kala duwan buu maraa kiisku, CID dii, sidoo kale dhakhtarkii, meelo kaloo badan buu idinla geli karaa. Marka waa in aad ilaalisaan sirta qofka aad kiiskiisa haysaan. Caruur baa sidoo kale kiiskeedu idin soo maraya, qof weyn buu idin soo maraya, kiisas kala duwan baa idin soo maraya, kuwa caadiya idin soo maraya, kiisas family baa idin soo maraya, qoys. Marka waa inaad, maxaa la yidhaahdaaye, aada ilaalin kartaan oo aad tahay qof u tababaran kiiska iyo marxaladaha uu marayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Mudane Cabdinajiib Ibraahim Muumin, ayaa ka qaybgalayaasha isaguna faray inay ga faa'iidaystaan tababarkaasi, isagoo sheegay in looga baahan yahay in bulshadii ay u adeegayeen tababarkaasi uu noqdo mid aqoontooda uga muuqato.
Ujeeddada kulankeenani waxa weeyaan sidii case managementiga ama sidii loo maamuli lahaa kiisaska dhaca mar walba. Sidaynu wada ognahay, mar walba waxaa dhaca kiisas, hadday noqoto carruur lagu tacadiyey ama kubsi ha noqoto ama wax kaloo dhibaatooyin kale jira. Dadka social workerska ee shaqooyinkaa gacanta ku hayaa sidii ay u manage garayn lahaayeen uun ujeeddada kulankeenani weeyaan. Waxaana rajaynayaa uun muddada 2da cishee kooban ee tababarka ay idiin socdo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, isla markaana aad u dhabar adeydi doontaan muddada kooban. Waxa maadaama aan shaqada aanu haynaana intooda badan ay tahay shaqadii social workerska oo arrimihii bulshada ay tahay, ujeeddada meesha aanu u fadhinaana ay tahay ama kulankan aanu isugu soo agaasinayna ay tahay uun sidii kiisaska dhaca ama dhibaatooyinka mar walba ka dhaca beecada aynu ku nool nahay ama deegaanka aynu ku nool nahay, dhibaatooyinka iyo sida loo maamulo, sida xogtooda loo ilaaliyo iyo sida inta uu processka ku jiro loo daba soconayo. Un ujeeddada ugu guud eenu u soconnaa waa intaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala ininkoo faham guud ka haysta, ama intiinii hore tababaratay ama intiina dambana, ininkoo aqoon dheeraada u leh dhacdooyinka mar walba ka dhaca deegaanadeennan iyo magaaladeennan ee la xidhiidha kaysaskaas, inigoo khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh, ina insha Allahu tababarka aad ka faa'iidi doontaan.